Soo dhawaada, asalaamu calaykum dhammaan, soo dhawaada. Dhammaan soo dhawaada. Maxamed Cali Yarti Xaaji, asxaab fara badan, soo dhawaada.
Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, ka digtoonow dad
Qaysku noqotee.
Dood cadaalada.
Si share garee, si share garee, soo dhawaada dhammaan.
Dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqotee.
Dhammaan soo dhawaada, si share gareeya. Maxamed Cali, soo dhawow. Asxaab fara badan oo mas-uuliyiin baan ujeedaa, soo dhawaada, si share gareeya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kooxda Aranjan magaalada Kismaayo, hamigooda waan rabaa inaan soo bandhigo iyo wixii u qarsoonaa iyo maanta waxay la soo baxeen wejiga saxda ahaa. Marka sii share gareeya. Wax yaraan ku jirayaa, haddii waqti aan u helo inaan qof soo qabtana waa soo qaban doonaa insha Allah, waa ka qayb qaadanayaa qofkii markaa gacanta ii soo taagto. Inta ka horreeya waxaan rabaa inaan lasii share gareey, asxaabta dhan lasii share gareey, page-ka lagu share gareey, asxaabta aad ku share garaysan saaxiibadiina ah. Waaba dhex joogaa asxaabte. Marka sii share gareeya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo magaalada Kismaayo. Waxaa jiray dagaallo soo laalaabtay u dhexeey laba beel oo walaalo ahaa oo ku dagaalamay galbeedka magaalada Kismaayo bilooyinkii lasoo dhaafayey. Dagaaladaa waqti badan bay soo qaadatay. Last year, waxaan u malaynahayaa sanadkii hore 2019kii, mar baa la galay oo niman siyaasiyiin ah Axmed asaga uu dirsaday galeen dagaalada. Waxaan u malaynayaa bishii sideedaad mise bishii sagaalaad miyaa, ma aqaana, waa mar la dhameeyey oo heshiis la galay. Hadda markii ugu dambeeyey dagaal xun baa ka dhacay. Dagaalkii xumaa ee ka dhacay galbeedka magaalada Kismaayo waxaa ka qayb qaatay tiknikadii Axmed Madoobe. Waxaa hogaaminahayay nin la yidhaahda Darwiish. Dagaalka ma loo kala harin. Dhibaatooyin fara badan baa reerka walaalaha ee meesha degan ee Soomaaliyeed loo geystay. Dhib aan caadihan loo geystay. Waxba looma reeban. Waa lagu soo duulay. Dhaqaalihii ugu badnaa waxay ka yimaadeen Garowe ee Boosaaso. Dagaalkaa waxaa lagu soo go'aamiyey in reerkaa la bara kiciyo maalintii Axmed iyo ninka la yidhaahdo Jani iyo tiim iswatay ee xulufaha ay isugu tageen meesha la yidhaahdo Nairobi. Rag odayaal oo saaxiibanahay baa ku jiray meesha halkaa. Waxyaaba fara badan oo caddeem ay ii soo direen. Halkaa ma soo gelin ana ayagoo fiirinahayo privacy-gooda. Waxaa dhacday dagaalada dhibaatooyin fara badan markay dhaceen ee reerkaa lagu duulay, qabaa'ilada meesha degnaa ee Soomaaliyeed ee dhammaan baa isugu tagay. Labada reer Al-Islaax Baynaas baa la kala dhex dhigay. Beeshii Hartay waxay diideen in laga qaybgeliyo dagaalada. Waxay diideen in beelaha kale ee Soomaaliyeed ee gobolka degan inay ka noqdaan dhexdhexaad aan ka ahayn beesha Saransoor. Way aqbaleen beesha Saransoor labada reer Al-Islaax Baynaas in la kala dhex dhigo. Reerkii way galeen. Dhowr iyo toban jeer baa la damcay in la dhabar jibiyo. Maalintii ugu dambeysay laba wiil oo reemiya ah oo miyiga joogta baa baadiyaha lagu dilay, iyadoo ay taagan tahay gogoshii oo reerkii beesha Saransoor dhowr jeer ay dhigeen, baa laba wiil la dilay Soomaaliyeed kale oo gobolka degan oo beesha Cormala ah. Weli lagama quusan in Al-Islaax Baynaas la dhigo. Beeshii Saransoor dhabarka bay u xiratay, wakhtigeeday gelisay. Dhowr iyo toban jeer baa la damcay inaan la xagal daaciyo, dhibaatooyin cagajugleen odayaashii dhaqanka loo geystay. Brogramkaana waxaa ka dambeeyey tiimka Axmed Madoobe. Way u dhabar adeegeen, way ka midho dhaliyeen in reerka Al-Islaaxu Baynaas la dhex dhigo. Iyadoo halka ay taagan tahay baa waxaa dhacday nin nabadoon ah, magaca suldaan watay oo la yaqaano oo beeltaajiye ah, Baa wuxuu soo duubay clip oo uu kaga hadlahayo maalgelinta meesha lagu samaynayo ee ah in Kismaayo qabaa'ilada dhan laga barakiciyo. Arrintii doodo fara badan baa ka dhalatay, warbixinada badan baa la isla dhex qaaday. Clipkii waan soo hadda waa idin dhegaysiin doonaa. Clipkii iyadoo afka gacanta la saaran yahay oo beesha reerka uu ka dhashay ay aaminsan yihiin Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ciidanba reerkaa ka ahayn inaysan degnaani karin, baa waxaa dhacday maanta shalita fadhi baa la qabtay oo fadhigii ugu weynaa ahaa oo loo dhigay beesha Harti iyo beesha Coormale lagu hadashiinaya dhexdooda. Raalli ahaada, hadda telefoon ma qaban karo, waa ilaa aniga barnaamij aan kaga dhaca kadib un baan qaban karaa. Marka waxaa dhacday shalita fadhi baa jiray, fadhi baa la galay. Axmed gacan ku dhiiglaha ee Jubbaland xoog ku haysta baa ka qayb galay. Waa laga qayb geliyey labadii reer, siyaasiyiintii ku dhex jirtay ee labada dhinac hurinaysay iyo odayaashii dhaqanka ahaa ee qayb ka mid ah colaadda hurinahay baa Axmed halkii wuxuu ka jeediyey gogosha ah in labada reer aan lala dhex gelin oo cidna aysan soo dhex gelin. Waxaa dhacday markii halkaa laga baxay ducduceen fara badan iyo dhibaatooyin fara badan oo laba reer dhexdooda lagu samaynayey. Markii halkaa gogosha ay dhammaatay kadib, gogol kale waxay dhigeen beesha Saransoor oo Axmed uusan joogin markaa oo daraat ahayd. Labadii gogol waa la isku qabtay, wadahadal dheer baa la galay inay labadooda ay heshiiyaan, wixii dhibaatooyinka laga heshiiyo oo wixii dhacay laga heshiiyo. Saaki waxaa lay soo diray clip, clipka uu kaga hadlahaya nin meesha joogay oo goobjoog ahaa. Wuxuu isoo diray clipka, waa idin dhegaysiin doonaa iyadana clipka. Clipka uu leeyahay beelaha Soomaaliyeed ee gobolkaa deganaa cid al ciday raba aada, ama jaleec ama jareer, ama jaleec ama jareer, cidday raba ahaadaano. Ninkaa wuxuu leeyahay shirki ajenda aana ku jirin buu wuxuu duubay qoys asaga ka mid ah qoyskiisa ee qabaa'ilada meesha ku dagaalamaya ka mid ah oo conference call ku jiray baa clip uu u duubay qol WhatsApp ah oo uu leeyahay ajendihii meesha ka dhacay ajende ka duwan buu u gudbiyey. Ajendaha uu u gudbiyey iyo ajendihii hore ee ninka aad khudbadiisa asana aan soo dayn doono ee 2 bil ka hore ahaa waxba ismay dheereen. Ninkii hore wuxuu leeyahay gobolka annagaa degneen, ninkaana wuxuu leeyahay gogoshii ugu dambaysay Axmed hataa goobjoogu ka ahaa ee idaacadaha TV-da ay duubahayeenba wuxuu leeyahay waxaan ka wada hadalnay buu leeyahay dhulka ee Kismaayo yaa loogu yimid. Saakin waa soo sheergaray nin saaxiiba aan nahay oo Colow la yidhaahda, ayadoo qoraal buu soo dhigay. Markuu qoraalka soo dhigay, anigaa qoraal dheer ka sameeyey kadib wuu ka saaray Facebookiisa programka, qoraalka wuu ka saaray, laakiin wuxuu ku jiraa Facebookgaygu ku jiraa. Dib haddii u raacdo waa arkaysaa, hal qoraal bisa ka dambeeya baan filayaa oo uu leeyahay dhulka Soomaaliyeed wabeelihii dhan meesha isugu yimid ba wuxuu leeyahay waxaan weydiinay su'aasha ah dhulkan yaa loogu yimid. Beesha Gaal Jecel baa waxay dhahday uu leeyahay dhulkan Harti baa loogu yimid. Soomaalida kale Harti baa soo dhoweeyey. Soomaalida kale sheegada waxay u ahaan jireen ama Dir ha ahaato ama Daaroodka kale qaybihiisa kale ha ahaadaano oo meelaha meesha degan, ama ha ahaadaano Jareerta ama Hawiyaha kaloo faraha badan ha ahaada dhulka degane. Soomaalida dhan waxay sheegan jirtay buu yidhahda ninkaa la yidhahda Colow aan saaxiibanahay. Wuxuu leeyahay waxay sheegan jirtay Harti oo waagii Siciid Barqash dhulka haysan jiray kadib baan soo dejinay dhulka oo Jubbada Hoose, Jubbada Dhex annagaa degan, annagaadna sheegan jirteen. Waa nin nabadoon ah, waa afhayeenka beelaha Hartay. Dhowr jeer baan halkan ka soo qabtay asoo live aniga aan soo qabtay, aan waraystay, waraysigiis waa dib baan u soo celin doonaa. Ninkaa wuxuu leeyahay beelaha Harti qabaa'ilada meesha degan annagayna sheegan jireen. Waa nin dhan oo nabadoon ah, afhayeenka beelaha Harti Jubbooyinka ah. Wuxuu ku jiray fadhiyada la qabanayo dhan wuu ku jiray. Ninkaa clipka uu soo geliyey markan ficil aan ka bixiyey wuu ka saaray saacadooyin kadib, within 15 to 10 minutes wuu ka saaray. Waa wada hadalnay aniga isaga si private aan ku wada hadalnay, Messenger baan ka wada hadalnay.
Waa dhammaysanay, waxaan ku dhammaysanayba halkaa ma soo dhigahayo, wuuna ku qasbanaad in ka saaro. Laakiin waxay balaayo ka taagan tahay fikirkuu ninkaa qabay uu halkaas soo dhigay. Waxaa kaloo waxaa ka darnaa raggii nabadoonnada ahaa ee halkaa fadhiyey, waxay kilibya oo ayaga ay duubeen oo messenjera waxay u dirayaan qololtii ayagu qoysaan u lahaayeen. Waxyaaba xeer kadib waxaan wacay rag nabadoonno ah oo odayaal ah oo magaalada Kismaayo joogo oo ka qayb galay shirkaa baan wacay. Waxaan ku yidhahday nimankaani kilibkana waa u dir, way dhegaysteen, qoraalka ninkaa uu soo dhigana waa dhegaysteen. Waxaan ku yidhaahday xaggii qabaa'ilada meesha degan goormay sheegata harti u noqdeen? Waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaad, goormaad u xalaalayseen gogasha nooca aad ku qabateen beelaha meesha degan, beesha Gaaljecel in xaquuqdeedu ay toosisa ay tidhaahdo beelaha Soomaaliyeed dhan harti bay sheegan jireen? Nimankii odayaasha waxay yidhaahdeen waxaasoo dhan meesha maba la keenin, waxa laga hadlayo oo nimanka ay soo qorteen dhanba meesha lama keenin. Haddaba waxaan leenahay beesha Harti ee gobolka degan, dulmiga ee shalayta aad ku wadeen beesha Coormale ee annagu ay idinka hor taagnaan idin lahayn waa dad Soomaaliyeed, waa dad gobolka degan, waxaan aad isugu soo habarwacanaysaana ma ahane, dadka gobolka bay idinla degan yihiin, idinka ma soo dejinin, hortiina bay deganaayeen, idinkii baa doon ku timaadeen, idinkii baa shalayta lidiin soo dhoweeyey. War nin doon ku yimid oo ganacsato ah horta yuu ka ganacsanayaa? Ninka markuu ganacsato yahay uu meel soo dego, soo ma raba meel sarfayskiisa alaabta u wado dad ka gato? Sarfayska beesha Harti ay ku imaan jireen, doomanka ay ku imaan jireen, sarfayska alaabta yaa laga gadan jiray? Su'aasha ugu horrab arab aan weydiiye wataa. Haddiise dadkaa meesha ay deganaa idinka aad ku soo dhaweyseen oo aad leedihiin beesha Harti annaga baa ku soo dhaweynay qabaa'ilada meesha degnaa oo Harti bay ahaan jireen, dadku laba bay ahaan jireen, dad Harti ah oo sheegad u ah. Wuxuu yidhaahday dallad la yidhahda Harti baan ku midaysnaan jirnay. Waxaa su'aalay Harti dallad aad ku midaysan kartaan, dalladda waa maxay Harti ah? Wuxuu yidhahday waa coalition, waa xulufaysi. War nin qabiilkiisa meesha ku degan oo ka qarni ku qarni ku deganaa sibuu dallad adig qabiilkaaga magac ku shikra? Hadduu dhihi lahaa xitaa dallad magacaa ka bedelan ee qabiilkaa ka bedelan, u dhihi lahaa dallad Samaalay ama dallad Soomaali baan aan wadanay inta dagaalada la gaari ka hore ama uusa imaanin ninka raggii gumaysta ahaa oo dad dallad saas ku ah baan ahayn, waa ka akhrisan lahayn. Laakiin wuxuu yidhahday ninkaa odiga ah dallad Harti la yidhahda baan ku midaysnayn. Hadalkaa waa hadal maldahan, waa hadal qof siyaasi ah. Wax dallad la yidhaahdo oo jira oo Ilaahay abuurta aan ka ahayn, qofka waa inuu sheegad noqdo, qofku waa inuu sheegad noqdo ama waa inuu qabiilkiisa ku taagnaado. Wax dallad la yidhaahdo oo jira oo caalamkan ka jira ma laha. Qofka hadduu qabiilkiisa ka baxa, qabiilka buu gali karaa. That's it, is done. Waa xarooday, qaaraan buu ku ahaanhayaa, khuud buu ku ahaanhayaa, wuxuu rabo ku ahaado. Laakiin dallad baan ahaan jirnay waa hadallo maldahan, waa hadal siyaasadaysan. Marka waxay yidhaahdeen dallad siyaasadeed oo guud oo Harti bay ahaan jirnay. Waxaan ku yidhaha dalladda guud Hartida ah ma waxay ahayd inay qabiilka lidin sheegto? See baa dallad Harti qabiil ku noqon karaan? Wuxuu yidhahday Siciid Barqash baad ku timaadeen qabiilkiina meesha. Siciid Barqash waaguu joogay, Siciid Barqash lix fac ka hore baan joogay baan ku yidhaha anigana. Marka qabaa'ilada meesha degnaa ee boqolaalka qabiil ah oo 36da qabiil ah ma Harti bay sheegan jireen ama ha ahaada hataa Daaroodka kale? Wuxuu igu yidhaahday Harti bay wada sheegan jireen. No matter qabiilkuu rabo Daarood ha ahaado, Harti bay wada sheegan jireen. Okay, dhulka annaga baa soo gelinay buu yidhaahday. Dhulkii annagaa ku soo dhaweynay, gobolka annagaa soo gelinay. Ninkaa marka saaka doodiisa anigaas shaksina dhex martay iyo kilibka uu soo geliyey iyo codka ay idin dhegaysiin doono iyo codka ka horreeyey ee 3 bil ka hore ahaa oo ninka uu sheeganahay Dani baa halkaa aan wacnay oo brograamkaasa la wadaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa one and same, hal ficil bay ka midaysan yihiin, hal ficil bay ka midaysan yihiin. Ficilka ay ka midaysan yihiin waxay tahay, raalli ahaada, waa khalad anigoo live ku jiro inaan xanjaconaya. Waxay ka midaysan yihiin dulmi, waxay ka midaysan yihiin gobolkaas inuu yahay gobol beel gobol ka mid ah Puntland. Waxay ka mid ajendahooda, visionkooda waa vision fog. Haddaana maanta laga hortegin ee qabaa'ilada gobolka degan loo midoobi waayena, wallaahi oo bilaa otalahi tii 1991 ayaa waxay noqonaysaa raalli. Taasaa jinno noqon doonto. Waxay noqon doontaa beelaha Harti, hataa Harti ma aha, beelaha Aaranjaan. Hartigii kale shaqo kuma laha, Leelkasaha degan, Dhulmahantaa Quusa ka degan, qabaa'ilada kale degan shaqo kuma lahan.
Waa dad iska dad gobolka degan oo Alislaax bayna iska shaqeeya waaye. Laakiin nimanka Aaranjaan ee Puntland ka soo duulay ee halkaa u yimid, duulaanka u yimid Jubbaland, waxay ka wadaan middii 1991 mid la mid ah. Laakiin waxaan leenahay dadka gobolka degan waa dad wanaag ah, waa dad wada dhashay, waa dad is yaqaano. War yaan la dhex dhigin wax Puntland laga soo minguuriyey, yaana Jubbooyinka la keenin. Wax Puntland laga soo minguuriyey, war yaana Jubbooyinka la keenin. Dadkan 30 sano bay dhibaateen, 30 sano bay qaxooti iyo qax ku jireen. Maanta in qabiil loo minguuriye la yidhaahdo qabiil baa tihiin, gobolka idinkaa iska leh, Puntland maa Jubbaland laga leeyahay, qabaa'ilada gobolka degan marti baa ka tihiin. War dadka wax qabta miyayin? Ilaa idinku dhashay. War dadka wax kala qabta, war wax caqli leh xataa ma lahan miyaa dadka? Bal dhegaysta ninkaan ra'yigu ku hadlahayo iyo kilibka maanta nimanka ay soo geliyeen, bal ra'yiga ay ku hadlayaan dhegaysta, ilaa idinku dhaarshaye. Ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Bal dhegaysta kilibkan.
Barakaatu. Waa Geldoon oo idin salaamaya. Insha Allah waxaan rabaa shirkii maanta Kismaayo ka dhacay warbixintiisa inaan si gaar ah.
Sorry, kaa mid hore buu ahaa. Waxaa idin dhegaysanayaa mid 2 bil, mid 3 bil ka hore ahaa oo waagu Dani uu joogay meesha la yidhaahda Nairobi uu joogay iyo Axmed Madoobe baan idin dhegaysiinayaa. Kilibka dood badan baa ka timid, waa laga wada hadlay, dhowr jeer baan live ka soo galay. Kilibka iyo kilibka maanta Kismaayo shirka ka dhacay wal waxay isdheer yihiin. Bal dhegaysto, bal hadafka reerka ay wataan, bal Ilaahay ku dhashay, bal dulmi halkuu gaarsiin dhegaysta. Waa idin dhegaysinaya, dhegaysta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabb alcaalamiin. Dhammaantiin intay dhegeysanaysa groupkan ku jirta waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Suldaan Cali Saciid Cawl, waxaan joogaa Nairobi, idinkala hadlayaa. Intay dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah caafiyo. Waxaan rabaa walaalayaalo inaan idinla wadaago anagu saakay haddii aanu maqalay dhacdadii ka dhacda Dalsan, dadkii dhintay iyo dadkii dhaawacmay. Annaga odayaasheeda Nairobi jooga waa is abaabulnay sidii aanu arrintaas qayb uga qaadan lahayn baanu falankeed galnay. Abaabulkayagana waa socdaa. Waxaanu maaragtay aanu saaka aanu ka dhiganay qorshe bal inaanu la kulanno nimankii madaxda ahaa ee meeshan joogay, Jubbaland iyo Puntland, oo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay kow ka yihiin, xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo wixii meeshaan joogay. Arrintaasu intii badnayd waa noo qabsoontay. Qoladii xildhibaanada iyo maaragtay iyo wasiirada ahaa iyo maaragtay ganacsatada ee Puntland ka yimi ee Deni la socday waanu la kulanay, arrintana waanu u warannay, wayna nala duulaan tageen. Annagoo wada jirna oo ilaa adigu dhowr iyo 20 gaarayna oo rag maaragtay culus oo ay ku jiraan afar xildhibaan oo Puntland ah, maxay ahayd raggii la socday Deni oo ama xogaymaha u ahaa ama siyaasiyiinta ee la socday, maaragtay ganacsatadii Jaamac Dhagadheere iyo raggay kamid yihiin, rag ganacsato ah oo kale oo nin la yidhaahdo maxay ahayd Axmed Xaaji Cali iyo Faarax Toox iyo rag badan oo kale, odayaashii magaalada maaragtay maxay ahayd Gees Walac, ninka la yidhaahdo Xaamid, rag badan oo noocaas oo aanan idiin soo tirin karin. Waxaanu la kulanay maaragtay Axmed Madoobe. Annagu waanu warbixinay waxaa meesha ka jira iyo xaaladdu sida ay tahay baanu ka warbixinay. Waxaanuna inuu yahay wax hore u khaldamay oo maaragtay cadaawadii ku jireeyey oo hubkii loo siiyey inay cadow ku difaacaan dadkii shacabka iyo maatada ahaa kula soo jeestay oo xasuuqaya. Ciidankii furimaha joogay intay iska urursadaan ka baxay oo dadka soo leynaya, haddana ciidanka dib ugu noqonaya, rasaastii iyo wixii maaragtay la rabay inay Jubbaland ku difaacaan dadkii shacabka ku leynaya. Hadda mas-uuliyaddeedana arrintaas annagu dowladdaan u tiirinaynaa, especially dalkii adigaa madaxweyne ka ah, adaa meesha jooga, awoodda meesha ugu sarreysa adiga weeye. Haddee nimana kan siyaasiyanna adigaa baawargareeyey oo xildhibaano iyo senataro iyo dowlad ka dhigay oo wax walba siiyey oo wasiiro siiyey oo challengegan siyaasadeed geliyey. Reer annaga naga mida oo naga tirsan oo jife annaga naga mid ay ahaayeen, maantana waa raggaa dadka leynaya. Arrintaas waxa weeye keligoodna maaha, dadkii deegaanka nala deganaa oo noocaas ahaa oo qabiil walba le baad sidaas ka dhigteen oo baawar garayseen. In maanta nala laayo oo sidaa nala ku sameeyana, hadda siyaasadda meesha ka jirto, Axmed, adigu aad madaxda ka tahay baan u tiirinaynaa. Qoladii Puntlandna aad bay ula hadleen, waxay yidhaahdeen.
Annagu hadda inaad reerkaa naga difaacdona ma rabno. Dadkan meesha lagu leynayo waa dadkayaga, waa ehelkayaga, waa dadkaan waxu ahayn. Annagu waxaanu maalin walba garab iyo gaashaan kuugu nahay meeshaas maaragtay. Waxaanu leenahay Axmed cidaan ahayna ma jirto, Ogaadaan cidaan ahayna ma jirto. Hadda dadkii aanu matalaynay oo meesha annaga naga joogay in sidaa loola dhaqmo iyo degaankooda sidaa loola dhaqmona, arrintaasu aad bay noo xanuujinaysaa, calaama su-aal bayna gelisay. Hadda niyow dadkan haddaadan xal u hayna, annagaa dad difaaca u keenayno, laba doonyood baanu soo raraynaa, hub iyo ciidana baanu soo raraynaa, annagaa meesha keenayno, isdifaacayna. Warcad baanu kaa rabnaa. Ninkaas wuxuu yidhi arrintaas wixii horey u dhacayna khalad bay u dhaceen. Talagalka iyagoona annagu inay qabiil ku weeraraan ma ahayne, annagu siyaasado kale aanu kala hayno, inay dad kale la dagaalamaan iyo baanu ula jeednay. Mararka qaarkoodna hadda marbay bahashu meel walba kula gelaysaa. Nimayo, hadda arrintan taagan mas-uuliyaddeeda anigaa wixii saacaddan ka dambeeya la wareegay. Wasiiradii waxaan ka yidhi ka fariista, xildhibaanadii waxaan idhi fariista, saraakiisha waxaan idhi fariista. Waxaan la wareegay operation hubka dhigis ah oo qof kasta oo qora haysta oo degaankaa joogo hubka lagaga dhigaayo. Hubna ha keeninina, ciidamana ha keeninina. Mas-uuliyaddaas wixii hadda ka dambeeya anigaa la wareegay. Idinka waxaan idinka rabaa dadkiina inaad la hadashaan, inaan ciidamada la hor istaagin. Haddaad hub haysataan, hubkiina xeraysta oo sheesha. Cid guryihiina idinku gelaysa iyo cid meelaha gashataan idinka soo faaganaysa male. Abaabulka iyo maaragtay iyo joojiya. Cid kasta amarka aan bixiyey wuxuu yahay cid kasta oo abaabul ku jirta iyo nin kasta oo qora haysta oo meel taagan oo dagaal u abaabulan in la qabto, qoragana laga qaado, lana xiro. Ciddii dagaalantana lala dagaalamo, la dilo, maydkooda dhagaxa la saaro. Amarkaasaan bixiyey. Nimankii siyaasiyiinta oo hawshaa la iigu sheegay waxaan idhi guryahooda kama bixi karaan, amar baan ku bixiyey. Ragga aan amarka saaray waxaa ka mid a Iftiin baa ka mid a, waxaa ka mid a Qaldaan baa, Cabdullahi Qaldaan baa ka mid a. Operationkaas wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda anigaa qaadaya. Annagoo fadhinabuu askarta amar siinaya, la hadlaya, wuxuu lahaa ciddii idin hor istaagta wax idinka gala male, dadkaasu intay islaan lahayn idinku laaya. Aniga waxaan idinka rabaa meeshaas oo aan qoray iyo xabad ka dhacaysa degaanka, hadday ula isula tegaayeen ha isula tageen, laakiin waxa weeye xabad qoray oo meeshaas ooli karta oo dambe oo lagu dagaalami karo oo dadkaas haysan karaa ma jiro. Ninkaasu hawshaas buu maaragtay amarkeeda. Arrintaasu de wax macnaa ay hadda aynu ka faa'iideynaa ma jirto. Kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Nimankan iyagaa hubeeya hadday leeyihiin annagaa hubka ka dhigayno, soo qaqabanayna, dadkii dadka laayana keenayna, maxkamadna soo taagayna. Anugu waxaan qabaa arrintaa inaan ka sugno, inaynu meelaha maaragtay wadooyinka ah iyo hubkeenna meelahaas aynu geysano, wixii aynu haysano, dhallinyaradeenna loo sheego, odayaasha abaabul aad samaysaan ah maaragtay inaan operationkaas uu ninkaas isagu hadda iclaamiyey oo wado inaan la hor istaagin. Sidaan uga maaraysan karo aan uga maaraysano. Anigu talada aan soo jeedinaya intaas weeye. Danina subaxdii baanu ballansannahay qolooyinkii maaragtay ganacsatada iyo
Ninkan clipkiisu waa dheeri, raalli ahaada. Ninkan clipkan hadda idin soo dayay waxay ahayd 3 bil ka hore. Wuxuu ka hadlaya waxay tahay sababta uu Axmed Madoobe beelaha gobolka degan uu xildhibaano iyo wasiirro iyo siyaasadda ugu soo qaybgeliyey. Wuxuu leeyahay sababta loo hubeeyey ee ciidan looga daray qabaa'ilada annagay naga tirsanaani jireene, see baa loo hubeeyey, see baa loo siyaasiyey, see baa magaalada loo soo geliyey. Ninkan waxaan filahayaa nin gobolkaa kala yaqaana ma ahan. Lahjadda hataa ku hadlaya lahjadda reer bari waaye. Nin dadkii dhulka kala yaqaana ma ahan. Nin og maba ahba beeshu asaga ka dhashay uu hadda uu leeyahay wax baan ay qaban hayaan. Xaafadda Calanley bes inay kusoo hareen qayb ka mid ah, xitaa dad dhulka ka tagay xataa inaysan maba ogaba xitaa wixii ka dambeeyey. Marka ninkaan clipkiisa wuxuu ku dardaarmayay dhan Kismaayo way ka dhaceen. Ninkaan Kismaayo clipka uu ku dardaarmay dadku gobolka inay asaga sheegid uu han jireen in Axmed uu maamulka ku soo daray, dadka dhulka inay degan yihiinba maba aaminsanaba. Wuxuu u haystaa xoolo asaga uu leeyahay.
Wuxuu leeyahay beesha lala dagaalamaya ee beesha Coormale waxay ahaan jirta beel annaga naga tirsane, seebaa qas gees loogu istaajiyey, seebaa loo yidhaahday qabiil hebel baa tin, xildhibaano gooni baa laydin qoray. Kilibka ninkan uu soo diray waa sax, kilib sax buu ahaa, shirka uu ka qayb galayna shir sax buu ahaa. Way dhacday, dulmigaa waa lagu heshiiyey, laakiin waxay ogeen Axmed uu og yahay dhulka si loo kala degaya, dadka dhulka ay degan yihiin, reerka uu ka hadlayn inuu minority Kismaayo ay ka yihiin buu iloobay, laakiin Axmed uu yaqaanay ninkaa hadafka u aaminsanaa. Bal shirkii shalayta Kismaayo ka dhacay iyo dadka si loo mara habaabinayo iyo hadafka ay aaminsan yihiin, 3 bil ka hore kilibka ninkan uu soo duubay iyo kilibka maanta lasoo duubay shirkii shalay dhacay, bal isu dhegeysta ayadana. Bal ninkan waxay ku hadlaysan dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa Geeldoon oo idin salaamaya. Insha Allah waxaan shirkii maanta Kismaayo ka dhacay warbixintiisa inaan si gaara, si private aan dadka qaarkii insha Allah. Shirkii maanta ka dhacay Kismaayo saaka haddii meeshii laisugu tegay, hadalkii waxaa marka hore qaatay beesha Cormale. Waxay soo jeediyeen iyaga laba qodob. Qodob waxa weye labadii nin ee laga dilay, shantii nin oo dishay inay Harti uga fadhiyaan, iyo xabajoojintii Harti ay jebiyaan in ay xaalmarin ka bixiyaan. Labada qodob bay nimankii Cormale soo jeediyeen. Qoladii Harti hadalka markii la siiyey, iyagu waxay yidhaahdeen arrimaha annagii Cormale dilalku waa iska badan yihiin, dagaalo badanna waa dhaceen, hawshaa xisaabtankeeda gadaal bay ka imaan doontaa, wixii la isku leeyahay iyo wixii kale. Laakiin waxay dhaheen annaga qodobka maanta aan wadana Harti haddaan nahay waxa weeye arrinta dhulka in laga hadlo, deegaankan cidda loogu yimid oo iska leh in la qiro wey. Beesha Cormale waxaan ka rabnaa maanta halkaa uga fadhinaa deegaankan cidday ugu timid inay qirto oo ay sheegto oo ah beesha Harti. Haddii aan qodobkaas deegaanka xal loo helin lahaanshihiisa, wax kaloo aan ka hadlayna ma jirto, ayay odayaasha Harti soo istaageen. Kadib hadalkii waa uu dheeraa, salaadii duhur baa la kala aaday. Duhur markii la tukaday wixii ka dambeeyey, beeshii Saransoor weliba waa la markhaati gashto. Waxaa la yidhi nimankii Naangaal Jecel dhulkan yaa ugu timaadeen baa layidhi, markaad imaanayseen? Harti waan ugu nimid bay dhaheen. Marka nimankii haddii saas la yiri, shirkii uu saas ku xirmay qaybtii hore oo salaadii la tukaday, nimankii Saransoor iyo waxaa isla fadhiistay qoladii Cormale. Waxay isku gaareen ilaa 5tii galabnimo, casir markii la tukaday ilaa 5tii galabnimo ayay wada hadlayeen. Qoladii Saransoor oo guddiga dhexdhexaadinta ahaa Harti bay kusoo noqdeen. Nimankii waxay dhaheen qodobkii mabda'iyan waa ogolaanay, laakiin wadatashi baan caawa reerkeena ugu noqonaynaa, go-aanka beri subax baan keenaynaa. Marka beri waxaa looga fadhiyaa dhulka Harti baan ugu nimid ama inay inkiraan. Odayaasha Hartina waxaa u go-an qodobkaas isagoon la xallin inaan wax kale laga hadlin, inaan wax kale laga hadlin ayaa u go-an. Marka arrinta halkaasay taagan tahay. Insha Allah wixii beri ka soo baxo ayaa insha Allah la isla arki doonaa, ay maaragtay jawaab ay keenaan. Marka aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ninkaani wuxuu yidhaahday qodobkii ugu horreeyay aan ka wada hadalnay beesha waxay ahayd dhulkii yaa ugu soo horreeyey, yaa dadka ku soo dhoweeyey, yaa la sheegan jiray. Beesha Saransoor ee ay hogaaminaysa beesha Gaaljecel baa waxay tidhaahdeen buu leeyahay dhulka Harti oo idinka baa lidinku yimid. Wax laga wada hadlay iyo qodob noocaa laisugu yimid ee Ilaahay abuurta male, waa maran habaabin, waa waxay rabaan inay dhiigga shacabka gobolka dega ay ku bannaystaan. Qodobkaa iyo qodob u dhow meesha lama keenin. Odayaasha meesha fadhiyey ee labada dhinac ahaa markaan wacay waxay igu yidhaahdeen qodobkaa meesha laga keenay annagu maba ogine, qodobkaase maba meesha maba soo olima xitaa. Marka maran habaabin iyo been iyo qof dhulka deggan ee adiga kula mid ah, ee wiilka aad dhashay wiil lamid ee dhalay, kaa dhul ballaaran, kaa wiil badan, kaa xoolo badan, kaa hanti badan, kaa aqoon badan ee dhulka deggan, adigoo afar qof ah hataa gaari aan ku qaadaynin, inaad tidhaahdaa 100 qabiil ee adiga kugu soo toban jibaaranta waa aniga inay i sheegtaan, anigu bay sheegidii ahaan jireen, anigu waa inay ii sheegtaan, weli waa aniga inay ii hoggaansamaan. Caqliga xaggee laga ciyaaraa?
War 1991ka dagaaladii sokay ilaa 1994ka inta Kismaayo heshiis lagu gaarin bay dadka qabaa'ilada haddii aad ka awood badan tahay oo sheegadayda adiga ay ku yihiin bay adiga sheegad ku noqon lahaayeen oo qori aad ku qabsan lahayd. Ma cid qabsatay baa la arkay 1991ka ilaa hadda? Ka hore dowlad baa jirtay iyo Talyaani iyo gumaysi. Haddii adiga gumaysi uu gacan ku siin jiray oo doomanka ganacsigaaga aad jaajuus u ahaan jirtay nimankaa Talyaaniga ahaa, 1960gii baa laga bixiyey Talyaaniga waddanka Soomaaliya. Soomaaliya 1960 bay xornimad qaadatay. Jaajuusnima iyo qof baa loo noqdaa turjubaan 1960 baa laga 60 sanaa ka soo wareegatay. Ka shan aabba baan anugu Jubbooyinka soo jeedaa. Shanta aabba Harti baa sheegaysaa nolosheeta qof ka mid a maan arkin. Laakiin caqliga ah Harti qabaa'ilada meesha degan ee qabaa'il kastaa leba annagana sheegan jiray waa annaga inana sheegtaan dhulka annagaa iska leh. Markaan la fariisanay waxay yidhaahdeen dhulka idinka baa idinku nimid. Waa war khiyaali ah, waa war been ah, waa war waxba aana ka jirin. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamaya.
Alxamdulilah, ilaahay mahadii. Waxaan ka hadlayaa barnaamij maanta Kismaayo brograami ka dhacay oo niman beenaalayaal ah oo Puntland la shaqeeyo ay ku carqalateynayaan qabaa'ilada meesha degan. Marka ma wax baa kala socotaa barnaamijka mise haddaad dib kaga soo qabsatay?
Waan kaa socdaa, waan akhriyey barnaamijka, anigoon kor ka akhrinin ma soo gala, ma garatay?
Si fiican.
Waniga waxaan kuu sheegayaa nimankaa waktigoodii wuu dhammaaday.
Si fiican.
Wax Ilaahay abuurtay oy la joogaan ma jirto.
Si fiican.
Magaalada Kismaayo keligeed bay joogaan.
Si fiican.
Ma fahamtay?
Si fiican.
Marka meesha xaqdarrida taallo iyo dulmiga yeelo, 29 xildhibaan bay leeyihiin. Bal meesha marka 29-kan xildhibaan meesha ay ku qaadanayaan oy Kismaayo ku haystaan oy xildhibaan ay ku leeyihiin waa xaggee?
Waa mahadsan tahay. Annagu kama hadlayna qabiilka guud, waxaan ka hadlaynaa beel meesha degan ee beelaha Soomaaliyeed ee laba reer.
Meesha waxaan u sheegayaa, aad baad u mahadsan tahay. Waktiga wuu dhammaaday, waxba yaan hadda walahadal iyo heshiis la isku dayin. Qaabka laisu aruurin lahaa ninkan meeshuu ka baxayaa, baabuurta bililaqada iyo wuxuu haystana looga reeban lahaa, dhulkana lagala wareegi lahaa, ha loo diyaar garooba. Ninkan waa ku daa, waa ku daa, ninkan waa ku daa. Magaalada Kismaayo keligeed buu Jubbaland ka joogaa. Magaalada Kismaayo in lagu heshiiyo ma uma qalmo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, kaaga mahad celinayna si ugu qayb qaata barnaamijka.
Aye.
Wiilka waa mahadsan yahay, laakiin barnaamijka muusan la soconin, gadaal buu kala soo qabsaday baan filayaa inuu barnaamijka la soo socdo bay ahayd. Annagu Axmed Madow iyo topikiisa kamaanan hadlaynin, waxaan ka hadlaynin soo qabasha. Okay, nambarka meeshaanaan kusoo qorayaa, adigu bisaa soo qabsanaysa, kadib waa ka baxayaa. Sug, halkaanaan kugu soo qorayaaye. 614, raalli ahaado, 560226. Nambarka wakaa, soo qabso Shabeelka Maadow. Adi bisaan kusoo qabanayaa. Nambarka meeshaan kugu soo qoray soo qabso. Kamaanan hadlaynin Axmed Madoobe, kamaanan hadlaynin cid kale. Waxaan ka hadlayaa beesha maanta miidiyaha iyo idaacadaha iyo meel kastaa la taagan, beelaha Soomaaliyeed ee halkaa degan baa annagana sheegan jirtay. Sug, waxaan isku dayaa in halkaan kaa soo qabto. Sug. Waxaan isku dayaa halkaan inaan kaa soo qabto. Waa qabsan kartaa baan filaya, hadda waa kusoo qabtay. Shabeelka Maadow, soo qabso. Marka waxaan ka hadlaynaa waxa waaye beesha Soomaaliyeed. Professor, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa beesha Harti ee maanta tidhaahday waxaana sheegan jiray beelaha Soomaaliyeed ee qabaa'ilada kala gedisan ah, ama Dir ha ahaato ama Daaroodka kale ha ahaato. Soomaaliyeed dad annaga bayna sheegan jireen, dad annaguna hoos jooga bay ahaayeen. See u aragtaa?
Salaado, waa ku salaam walaalkii, inta ku daawanaysana waa salaamay. Waxaa nasiib darro ah haddii maanta Boosaaso kolley waa degan yihiin afar nin oo sarasoor ama afar nin oo biimaal ama afar nin oo sheeqaal ah. Garow waa degan yihiin, Boosaasona waa degan yihiin.
Si fiican.
Ma dhici karto maanta inuu yidhaah Gaaljecel Boosaasaa deganahay, mana yidhaahdo. Hadda dadkana weli lagama maqlin. Waxaana qasab ah hadda haddii lasoo baaro inay qasab afar nin oo Gaaljecel ay deganta, waa huwaaba.
Si fiican.
Qabaa'il shaksi meeloo ka deganayna ma laha.
Si fiican.
Qabaa'ilka la yidhaaha Harti la yidhaaha Kismaaye qabaa'il kuma deganeen, horta afar ninaa ku deganyay.
Si fiican.
Kismaayo siyaasad Puntlandaa degan ee deegaan ahaan uma deganayn, horta siyaasad ahaanay u degan yihiin, xaqiiqdaa kuu sheega.
Si fiican.
Xilliga Cabdirashiid ayaa siyaasad ahaantan soo bilaabay.
Si fiican.
Inay siyaasadooda ee meesha timaado, meel ay deganin inay siyaasadooda timaado, xilligaas soo bilaabay.
Si fiican.
Waqti xaadarkaana Harti ma degana Jubbooyin ee siyaasaday ku degan.
Si fiican.
Waxaa ka xumaay oo aa xanaaqay marka hadda tiri odayaashiyaa wacay ayaa isdejiyey, anigoo xilligan dadkee wacdaa, xilligan yaa soo jeeday Kismaayo isdhahaya, ayaa adiga tiri odayaashiyaa wacay. Ninka hadlaayo luuqadiisa dhegeyso, ninkaasi aniga isku war maa nahay.
Isku war ma tihiina, gobolka kama soo jeeda, laakiin waxaan caddeen aan helay ninkaa inuu joogay Kismaayo uu joogay oo shalita uu yimid oo doon Boosaaso uu kaga yimid oo ganacsi watay, laakiin shirka uu ka soo qayb galay beenta iyo brobagandaha ee ayagu ay aaminsanaayeenna uu qaaday oo mid lamid uu soo dhexgeliyey.
Waxyaraa kuu sheegaya, maya, taariikh kaloo gaabanaa kuu sheegay.
Si fiican.
Majeerteen horta xoola leh weligiis horta Kismaayo lagu ark. Majeerteen horta waxay sidoodaba doonta u horreysay xilligay keentay, odayaasha u horreeyey oo doonta saarnaayay kulli magacyadooda horta anaa aqaan.
Si fiican.
Baadiyaha Kismaayo laba ninaa joogi jirta, nina Cooramalo geel u raaci jiray, nina Gaaljeclo geel u raaci jiray.
Si fiican.
Xaqiiqdaa kuu sheega, magacyadoodana waa la yaqaan. Nin Ciise Maxamuud oo ahay, nina reer Maxamuud oo ahay.
Si fiican.
Ninkii oo Ciise Maxamuudki Cooromale geela u raaci jiray, afar qaalmood oo geel oo ka goostay, afarta qaalmood ayuu horta marka dambe geel u noqdeen.
Si fiican.
Nin Majeerteena oo ceel xoola ka soo shubay ama ceel ku leh ama caana soo safriya, taariikhda hore looma sheegin, haddana ma jirto.
Si fiican.
Hartida kalena warkeeda iska badaaba.
Si fiican.
Marka aniga waxaa meesha iiga muuqato hadda colaadda ee Harti raadinayso. Waxaa u malaynayaa ayaga hadda colaadday raadinaya ayaga ma fahamsan, laakiin waxaa u malaynayaa inay doontii lagu celo doono, doonta ka saara doona Kismaayo, eel barti ay ka yimaadeen ay ku dega doonaan dhici doontaa. Hadalladooda dhegeysanaa, sababte maanta nin geel qaadaa lahaa ninka hadda su-aal lahaa soo codkiisa adaaraysa.
Haa, ma laba nin waaye. Mid waa kii hore oo 3 bil ka hore ahaa oo lahaa qabaa'ilada meesha degan. Axmed wuxuu siiyey ciidan buu ku daray, wuxuu ka dhigay siyaasiyiin, xildhibaanuu ka dhigay, kan buu ka dhigay, maamulkuu qayb ka geliyey. Kii labaad.
Ninkaas mar hore waarsi ku bilownay. Ninkaas luumasho ku jira Nairobi yaa dadku ugu diray, gurigu ku xiray.
Okay, kan hadda maanta ee kilibka soo geliyey ee WhatsAppka liigu soo diray wuxuu ka hadlayay qol ayaga ay leeyihiin WhatsApp baa liiga soo dhex diray. Marka wuxuu
Maya, waa fahansana, laakiin kii hore inuu warkii dadka deegaanka oo soo gaaray waa maqlay. Mar horaa loo tegey maqaaxid ku taala Nairobi asoo fadhiya ayaa in loo tagaliya, codka ayaa iska leh, woo inkiri. Maalinkaas dhuumashadoo bilaabaa dirgura kana magaciisa hataa la dukumiinti gareeyo, magaciisa meelaa noogula qoro, asaga iska daaye. Gabar Majeertana inay Kismaayo joogaan ballan qaadayna, one day is one day.
Nabadoonka beelaha Harta iyo Jubbooyinka baa maanta Facebookiisa wuxuu soo geliyey ra'yiga kilibka hadda maanta ninka uu soo geliyey aydin dhegaysiinayay, iyadoo qoraal ah buu soo geliyey. Intuusan ka bixinin ka hor screenshot baan ka qaaday, page-kayguu ku jiraa. Isku fikir waa, waxba isma dhaamaana. Ninkaa waxaa la yidhahdaa Cabdikariin Cabdi Culow baa la yidhahdaa. Wuxuu sheegtaa afhayeenka beelaha Hartay. Dhowr jeer baan live-kan ka soo qabtay. Wuxuu leeyahay qabaa'ilada meesha degan Waxay beelaha Harti, beelaha Saransoor isku raaceen annagu gobolkiina ku soo dhoweynay beelaha Soomaaliyeed ee Hartiga kale xitaa ah, maxaa rabaa xataa Daaroodka kale ah ama Mariixada Soomaalida kale, waxaanba Harti ka ahayn inay Harti sheegan jireen buu sheegay gobolka ay deganaayeen. Aniga ka
War anagoo looda fiiri, garaadkooda garaad la ushuba waa la looda noo shubi jir garaadkooda anagoo looda noo shubi jiray, garaad la ushuba waa la war goorme qoysaaro afarna qoysaaro anaga noo shaqeeyanaayen.
Si fiican.
War heede, fiiri, dadka Kismaayo laba cidaa degan, daaqsato iyo deegaan la ayaga daaqsato maaha, deegaanna maaha. Dadka waxay ku Kismaayo buugga Jenaraal Leeq Leeqatee ku qoranta, buugga Jenaraal Leeq Leeqate ma akhris?
Aad iyo aad.
Akhri, dadka waa deegaan daaqsato, ayaga daaqsato maaha, deegaanna maaha ilaa daaqsato nin xoolo wato. Nin xoolo wato.
Xaajo, waxay leeyihiin dadku annagaa gobolka noogula yimid. Ayagu sidaan ognahay niman ganacsataa oo dooman ku safra bay ahaayeen. Nimanka Talyaanigii waagii gumaystihii la yimid oo turjubaanka u ahaa bay ahaayeen. Turjubaannimahay dhulku ku yimaadeen, haba ku yimaadaan amaba xumabe oo turjubaannimadooda waaba ogolnahay iska wataane. Markaad adigu ganacsata aad tahay, horta yaad ka ganacsanaysaa ganacsigaaga? Soo inaad keensata maaha meel dad ay degan yihiin oo dhul Soomaali ay degan tahay oo population leh. Soo lama rabo qofka markuu ganacsi meel imaanay inuu meel population u yimaado wax ka ganacsado. Dhulkii annaga wuxuu leeyahay annagaa dhulka noogula yimid, annagaa dadka soo dejinnay. Okay, yaad ka ganacsan jirti waaya marka su-aasha taagan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawow saaxiibkay hogaamiye Saruurta, ku salaamaya si khaas ah.
Waa kaa qaada, waa kaa qaaday, aad iyo aad baan ku salaamayaa Salaado walaalkay.
Mas-uul nin dhulku kala yaqaanaa tahay, nin dhulkaa dhulmareen baa tahay, waa ka soo ganacsatay. Maanta markaa kala turjubaanahayay beesha Harti baa saaka shir jaraa'id qabatay. Niman mas-uuliyiin ah, nabadoonkooda, afhayeenkoodii baa hadlay. Wuxuu yidhaahday beelaha Soomaaliyeed ee meesha degan dhan waxay sheegan jireen buu yidhi, sheegad Harti bay ahaan jireen. Cid ama Dir ha ahaadaano ama Daarood ha ahaadaano ama ciddii rabaan ha ahaadaano ama Jarar ha ahaadaano, beelaha Harti bay sheegan jireen buu yidhaahday, annagayna sheegan jireen. Wuxuu yidhahday dhulka annagaa noogula yimid. Okay, waa ku su'aala, dhulmareen baa tahaye, dhulkaas Soomaaliyeed yaa degan? Ma dadkaa dhulkaa degan oo ayaga ku 100 jibaar miyaa ay u sheegan jiray mise ayagaa la sheegan jiray?
Horta nin brotherkayga, aad iyo aad baan ku salaamayaa iyo shacabka, muxuu ahaa, taageerahaaga meesha ku jiraan, aad iyo aad baan ii salaamayaa. Horta nin walba wuxuu rabo waa iska dhigi karaa. Biniaadamku waxa waaye hadda dad baa maaragtaa intuu iska imaad waa dadkii waa hadda ka hor magaalada Kismaayo nin baa waxaa laga kari waayo qoone, wuxuu ku haya, "War cambaha ii dhiiba, cambaha isii," ku haya, waxaa leeyahay babaayga isii.
Si fiican.
Marka waa la wada fiiriye, baalkana qoono waay, moogtahay, war baalkan ma aha leer babaay, maya, babaay weeye, ii dhiiba gawdhe. Ama qoonihii waa la siiyey ninkii kowdhe, waa la ogaabatay ku dhacday. Marka brotherkayga, anigu ninka wuxuu rabaa iska dhaho, waxna Kismaayo kama bedeli karo. Kismaayona Kismaayo wey, waa la yaqaanaa. Nio beesha Gaal Jecel waa degan yihiin dhulkooda, xataa la weydiin karaa, anaa xataa la weydiin karaa meeshay ka degaan. Coormale waa degan yihiin. Qabiilada Soomaaliya waa adigu Kismaayo degan, adigu waa 36 miya qabiil ayaa degan Kismaayo.
Si fiican.
Haddaysa ka badneen. Marka brotherka qolo la xaqiiri kara ma jiro, xataa Baajuun baa degan ya. Ninka marka isaga hadduu iska hadlo uu yidhaahdo meesha anaa saa ahaan jiro, nin dhibaatada waana haysaa. Haddii aan reewaamo saaxiib, annaga weli xorriyadda mayna helin, because nin noocaasa intuu iska imaado Facebook iska qaado uu wuxuu rabo kuu sheegaa.
Maya, ragga hadlay waa niman nabadoonno ah, waa nin afhayeen ah, waa nin kaloo nin salaad ah, salaatiinta ka mid ah, niman shirka ku jiray ee qabaa'ilada isdagaalay qayb ka ahaa bay ahaayeen. Nimanka warbixinada noocaas soo tabinaya ee media soo dhigahayo ee idaacadaha gelinaya ee kiliibyada social media soo gelinaya waa niman nabadoonno ah, hordhig reerkaa u ah. Okay, see nabad lagu helahayaa nabadoonkooda hadduu leeyahay anaadba sheegad ii tihiin? Ee adi nin kula dagaalamaya qori ku haysuu sheegad kugu noqoni karaa? Nin adiga kaa badan oo 100 jeer kugu tari kugu laba jibaarmi karo, kaa hanti badan, kaa wiil badan, kaa dhul ballaaran, si adigu ku sheegan karaa?
Hadda inaadaro ninkan maaragta qabaylada oo Hartiya degan Kismaayo Jubbada Hoose kama turjumaani karo anise aan u arko. Hadduu suldaan yahay ama hadduu yahay oda dhaqameed, Waxaa fiican inuu niyahow dadku muxuu ahaa nabadda ka taliya mooyaane inuu balaayo keena lama rabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaadan lahayn haddaad sheegatid abo, waxaa leedaha lagugu qabsanaa, ma ogtahay?
Si fiican.
Marka nabaddu wax ka fiican male. Ta kale niyahow, nin haddaaba aragtidba dha anaa lii sheegan jira, anaa saana hadduuba taagan yahay, ma aragtaa?
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Marka waa hurdaa, ha kaco aan dhihi lahaa, hurdada ha ka kaco. Ya, hurdada ha ka kacaan dhihi lahaa.
Nambarka meeshuu ku Cawaale sug, nambarka meeshuu ku qoran yahay. Cabdullaahi Xayle nambarka meeshuu buu ku qoran yahay. Shabeel Karo nambarka meeshuu buu ku qoran yahay. Waa soo wici kartaan. Cawaale, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. 100 qof ay soo wicaysa. Calaa qof 2 daqiiqa baan siinayaa. Waa kaaga mahad celinayaa. Waa kuu soo socdaa, berita baan ku imaanayaa.
Laba erey ku darsanaya.
Ku darso, soo gabagabay, ku darso.
Horta ninka dhahayo anaa lii sheegan jiray, waxaa waaye ninkaas haddii aan fariinteyda ama hadalkaygu maqlayo, waxaan dhihi lahaa niyahow, haddii aad ninkii la sheegan jiray aad tahay niyahow, muxuu ahaa onlineka, muxuu ahaa salaad hal maalin noo casubo, ha noo casubo ninkaas, ha noola casumo. Waxaan weydiinaynaa wax ku su'aalo ku saabsan muxuu ahaa Jubbada Hoose. Hadduu ka jawaabo ninkaasayto, annagoo dhan aan raacayno ya.
Waa soo xiraya, waa soo xiraya.
Oo reer Kismaayo aan weydiinaynaa originalka, qofka originalka baa ka jawaabi kara.
Cawaale ninkaas, Cawaale ninkaas page-kaygu ku jiraa. Saaki baan soo share gareeyey. Intuusan ka bixin clipka anaa ka qabtay, meel baan geliyey. Marka halkaa baa kala soconaysa, hadhown kusoo wacayaa.
Ay walaalkay, waan salaamaya, brother.
Soo dhawow mas-uul. Waxaan ka hadlaynaa clip wax yar ka hor aan soo daayay, dib baa ka soo gashay baan filayaa. Nimankii beeshii Harti ahaa waxay isku raaceen dal iyo dibad gobolka ayagu ina deganaya, dadka ay ku soo dhawaayeen. Soomaalida gobolka degan dhanna ayagu sheegad ay u ahaayeen. See u aragtaa?
Soomaalida waxay tidhaahdaa habar wacal intan lagu dhihin iska dheh. Niman deegaan raadinayo waa, laakiin deegaan saas laguma helo. Warka waxaan kusoo aruurinayaa, haddii ay Harti dhul ay dad kusoo dhaweeyaan ama dhul ay degan yihiin ama deegaan ay degan yihiin, canjeel ama maxaan ku idhahdaa goobweyn ama xuduudaha baalkii koonayaasha Kismaayo laga arki lahaa Harti degan ama maxaa dhaqataa ama beeraley ama garad.
Si fiican.
Marka afar doon ku timid oo maxaan ku idhaahdaa markii horena muxuu ahaa gaaladii la socotay oo turjubaanna ahayd oo Koofi Dhuub la dhihi jiray meeshaan timid oo jaajuus ahayd. Weligoodba nimankan gaal inay daba socdaan maahane kaligood ma istaagaan. Sida hadda Axmed Dhuxulayste oo Kenya macbil ugu yahay, ayagana Talyaaniga macbil ugu ahaayeen. Xorriyadda markii la qaatayna Cabdirasaaq iyo ninka la yidhaahda Cabdirashiid ayaa saldhig u ahaa in meeshaan shaqooyinka iyo maxaan ku idhaahdaa gobolka la siiyo oo meesha ayaga lagu beero. Siyaad Barrena markii Xamar uu cadaadinta ka saarayo afgembiga Soomaali baalkii 78-ka u dhacay, Xamar meeshay markii kasoo qaxeen Boosaaso iyo Gaalkacyo meel loo qaxi karay iyo Garowe ma ahayn, lama degaana iska ahaayeen meesha ay ku dhumanayeen oo dadka maxaan ku idhaahdaa rewaamoodka ay hoosta ay ka galayeen oo maxaan ku idhahdaa ummadda Soomaaliyeed ay hanala qariya ay dhihi jireen Kismaayo ay ahayd. Dagaalada markay dhaceenna dee Daaradoo dhammaa kusoo qaxay. Intaasoo marka dhulkii iyo dadkii deganaa dhibaatada ay ugu geysteen ayay hadda macnaha boogtii hadda la iloobay hadda kicinayaan. Marka waxaan qabaa nimankan nimanka afhayeenka ninka sheeganayo waa waxay isla wada qabaan. Ani ra'yiyan haddii la weydiinayo, waxaan dhihi lahaa Cawrmale hadda maxaan ku idhaahdaa tabartooda waa tusay, inta kalena in doon lagu raro Boosaaso loo celiyo. Nimankaa niman mujrimiina waaye, Soomaali ma ahan. Haddii Yuhuud ay kusoo isticmaali karaan xitaa oo kusoo isticmaalayan, waxaan markhaati nool aan ka nahay 1993-gii markii AMISOM UNOSOM ay timid, SNA niman la yidhaahdaa macnaha deegaanka ayaa gobolka joogay.
Belgium ay usoo kaxaysteen. Markaasaa waxaad in lagu laayay ciidankiisii, maxaan ku idhaahdaa, dadka deegaanka ay tageen Goobweyn, ay fadhiisteen muddo, maxaan ku idhahdaa, 2 sana dagaal sida u socda, 94-kii xabad joojin la gaaray, intaasay ku deganaayeen ilaa hadeertaan. Marka hadday hadda keeneen dadaana sheegan jiray iyo wax, haddii wax cid ay sheeganayso, ninkii doon ku yimid oo lasoo dhoweeyey oo maxaan ku idhaahdaa Netherman iyo qowsaar laga dhigaya oo dad sheegan jiray. Marka waxa waaye nimankaa niman ninka af badan dhaxal aabaha u qadiyahay Soomaalida talaada. Marka wax badan ay barbagaan iyo been ay dadka ay hore uu sheegi jireen xilligii dowladaha ay jireen, waxay dhihi jireen Majeertana inta madax madow yaa badan. Waa beentina waxaa la ogaaday markii, maxaan ku idhaahdaa, runta lasugu tegay, waxay noqotay Majeertena inta, maxaan ku idhahdaa, idaha yaa badan, idaha ka badnaada, magarad?
Aad iyo aad.
Marka nimankan waxa waaye barabagaankaas iyo beentaas iyo munaafiqnimadaas ay ku shaqaystaan. Marna waxay leeyihiin Daarooday, Daarooday, marna waxay leeyihiin Harti, Harti, marna maxaan ku idhaahdaa, yacni dadkii kala dadkii ummadda Soomaaliyeed oo gobolka deganaa oo ayaga soo dhaweeyey sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo, maxaan ku xaqdigoodii iyo, maxaan ku idhaha, nasabadoodii ku xadgudbayaan. Marka nimankaa niman lasoo dhaweysta ma ahan, Soomaalina ma ahan. In meeshii ay ka yimaadeen oo garago-onkeed oo, maxaan ku idhaahdaa, badi caseed oo indhaha kala, maxaan ku idhahdaa, indhaha ka bixinaysa in loo celiyo ku fiican yihiin, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka dhulkaasi waa dhul Soomaale. Nimankan Daaroodna, maxaan ku idhahda, gadaal ay ka yimaadeen, laakiin dad Soomaali oo waaye. Ogaadeen xuduudahaas iyo meelahaas aday dowladaha deriska kasoo galay. Muxuu ahaa Mareexaan? Mareexaanka hadda gada ku haayo gada waxaa ugu badan hal lafo Raxanweyna ugu badan. Haddana gada inuu asiga leeyahay oo iska dhaadhiciyaa. Hadda maalin loo timid Maxamed Cali laleeyahay, waxaan arkay oo dhahay Mareexaan Beerxaan iyo Canjeel asigaa iska leh. Maxaan ku yidhi, Axmedooba isdhaqaajin kara banaanka haddaan u baxna. Marka waa beentaasi, barbaankaasay kuna leeyihiin nimankaan, ma garat?
Si fiican.
Marka aniga waxaan ku dhahayaa waxaas dhag ha u dhigin, dadka deegaankana ha tashtaano. Maxaan ku idhahdaa, dowladda federaalka ana, maxaan ku idhahdaa, nimankan doolka ah oo wadanka, maxaan ku idhaha, qaasiroobaadka lugna dhigtay Kismaayo, lugna Garowa dhigtay, lugahooda dhinaca lasu maray, dhankay u badan yihiin xagga waa xaggaa la geeyaan dheelaa.
Aad baan kaaga mahadcelinaya, waa mahadsantahay sida nogala qayb qaadatay. Insha Allah annagu wax alla wixii ka dhaca oo niman siyaasiyiin ay ka hadlaan waa u jawaabeynaa. Media haddii ay soo gelaa, media baan soo gelinaynaa. Haddii ay nabad ku baaqaan, nabad baan ku baaqaynaa. Waxaan jecelnahay wada noolaanshaha, laakiin marnaba ma ogolaanayna mas-uul inana la yidhaahda idinkii baadna sheegan jirteen, aabbihiin baan sheegan jiray, awgiin aan sheegan jireen, dhulka annagaa idiin soo dejin, annagaad sheegano ahaan jirteen. Innaba ma yeelayna, waa ka jawaabayna, waana kaaga mahad celinayna si uga qayb qaata barnaamijka.
Adaa mudan, adaa mudan. Nimankan, maxaan ku idhaha, ilaa rag yacni qaabkii u hadlaayaan iyo taariikhda beenta ay sheegayaan, rag raisgaraynayo oo siay u hadli karaan u hadlaayo, inta laga helayo dadka, maxaad ku idhahdaa, muxuu ahaa, Jubbooyinka dad xishooda waaye, dad, maxaan ku idhahdaa, meelaha ka dedecsada maahan. Laakiin realityga waxay taallaa markaad gobolka tagtid, haddaad 1 kilometer laamiga u baxdidna Daarood ma ku arkaysid, haddaad dhanka wayaanta u baxdidna Daaroodka ma arkaysid. Marka waxaad arkaysaa magaaladan iyo siyaasad leh inay tahay meesha inay ku joogaan. Intaasna waa dhammaan doontaa. Intaas waxa geersiiye waxa waaye nimankan cawaanta Hawiyo Xamar joogo ma ahna mar hore nimankan meel la saari lahaa, laakiin taasna waa dhammaanaysaa insha Allahu tacaala.
Salaama, waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Mas-uulka aad iyo aad buu umahadsan yahay. Qof kasta ra'yigiisa xur buu u yahay, waa soo dhaweynaynaa wixii talaa, wixii tusaale ah, laakiin marnaba kama yeeleyno shakhsi Soomaaliyeed inuu yidhaahda annaga baad sheeganooti. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Soo dhawo walaal, barnaamijka waa la socota soo maaha?
Si fiican.
Beel Soomaaliyeed ee beelaha Soomaaliyeed ka mid ah ee gobolka Jubbooyinka qayb ka degto, ee dadkii dhex degto, dadka Soomaaliyeed dhex degto, ee qabaa'ilada meesha jooga ayaga hadda minority-ga ugu yar bay waxay yidhaahdeen qabaa'ilada meesha degan annagu waa inayna sheegtaan dhulkan annagaa iskale. See u aragtaa arrintaa?
Salaadow, waa dhegeysanaya barnaamijka markaa soo bilowday iyo ilaa iyo intii nin intii qof ka dhegeysanaysay barnaamijka.
Si fiican.
Waxaan rabaa inaan si xushmad ku jirto adiga kuula hadlo. Wadada aad rabtid, wadada aad rabtid.
No, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Barnaamij baan daadihinayaa, barnaamijkaa ma ku soconaysaa misne dana shaksi ani baad igu socotaa? Kala saar hadalka aniga, waxba ha ii labamaclayn hadalka. Waxaan ka hadlaya waxaa waa beel Soomaaliyeed inay claim garaysa beelihii Soomaaliyeed ee gobolka deganaa, annagayna sheegtaan inay yidhaahdaan.
Sida aa hadalka uga dhegaysanaysay dadka iiga dhegeyso.
Okay, barnaamijkaa ku soconay, su-aashaan ku weydi barnaamijka anaa daadihinayo. See u aragtaa beel Soomaaliyeed ee beelaha Soomaaliyeed ka mid ah ee 36da qabiil ama dhowr iyo tobanka qabiil meesha degan inay claim gareen, ay yidhahdaan dhulkan annagaa iska leh, dadkan annagayna sheegtaan, see u aragtaa?
Dhulka horta ma lahan, dhulka waa dhul Soomaaliyeed.
Ku soco.
Beelna ma lahan, dadkana waa wada degan yihiin.
Waa gartay.
Saaka dhulka Soomaaliya qof ka lehna ma jiro. Ninka ugu dambeeya hadalkiisa uu hadlayo wuxuu yidhaahday
Aduu nin hadda fiiri, asalaamu calaykum, nin aduu haddaba qabsanin, nin hadda cidna barnaamijkan waxaa ka mamnuuca qof khad ka baxay wuxuu rabaa ku hadlay, ra'yigiisu ka hadlay, in qofka daba qabsado waa qalad. Cidna kama daba qabsan karta. Ra'yigaa ka hadal. See u aragtaa in beelaha Soomaaliyeed ee gobolkaa degan ee dulmisan ina lasii claim garee la yidhahdo annagaa bayna sheegan jireen?
Haddaa ii diiday ra'yiga kale inaan ka hadlo sida ay sheegayaan.
War mac salaama, ma rabna annagu hadal daadacsi hadal micno lahayna. Aad iyo aad baa u mahadsan yahay wiilka. Brograami kale iyo nimankii dani soo brograamiyey waaye, ma qaadanayna annagu niman brograamsan. Asxaabi, waa idin salaamayaa, sii share gareeya, waqtiga ha idin wacnaado. Oday Soomaaliyada meel baag baan joogaa, in orordaan rabaa. Marka barnaamij intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Berita baa waqti fiican uu soo fariisana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Berita waxba kale kama hadlahayo, waxaan ka hadli doonaa rag odayaal ah oo waqtiyo badan uu soo jeeday baan soo fariisan doonaa, gobolka xogogaalka ah. Waxaan ka hadli doonaa halka qabaa'ilada meesha degan ee Soomaaliyeed beesha Harti sheegad ay ugu han jireen waktigii sheegadka la noqday. Waan rabaa inaan soo caddeeyo, waxaan rabaa inaan soo caddeeyo cidda marti loo ahaan jiray, cidda soo dhaweysay iyo cidda sheegad loo ahaan jiray. Labadaas su'aal baan rabaa inaan ka jawaabno berita hadduu Ilaah yidhaahdo. Cidda Soomaali Jubbooyinka ku soo dhaweysay ee sheeganaysa inay dadka ayada marti gelisay ay soo dhaweysatay. Waxaa kaloo rabaa inaan su'aal ka dhiibo berita, jawaab laga bixiyo cidda loo sheegad loo ahaan jiray Talyaanigii ka hore. Waa idin salaamaya, si share garay, waqtigaa idin wacnaado. Dhammaanteen waxaan nahay Soomaalida Jubbaland, dhammaanteen coormalaan nahay. Halka coormale la istaajiya baa annaga taagannahay. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.